Inta dusha aan ku sido aniga maanta, baagan dusha aan ku sido, waxaan diyaar aan aniga kula dagaalamo. Wax isxaana oo Ilaahay abuurtay aynan dhex yaallo ma jiraan.
Allah u naxariisto, maanta waa uu geeriyooday Sayid Cali Cabdi Cadde oo ka mid ah saraakiisha dhallinyarada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuuse ka tegi doonaa oraah uu jeediyey isaga oo ku sugnaa deegaan oo kala wareegay kooxda Al-Shabaab xilli uu hogaaminayay dagaal qaraar oo ka dhacay soodinta u dhexeysa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Annaga shaksiyan nimankaas horta cadow inoo yihi. Inta dusha aan ku sido aniga maanta, baagan dusha aan ku sido, waxaan diyaar aan aniga kula dagaalamo. Wax isxaana oo Ilaahay abuurtay aynan dhex yaallo ma jiraan. Waa aaminsanahay in adinka shacab tihiin, waa aaminsanahay in annaga xaggeena dhibaato aad kala kulmi kartiin, berrina markaan baxday iga xaggooda aad dhibaato kala kulmaysid. Dabcan saan rajaynaayo, hadday dad wax gartay ay yihiin, maba ah dad wax gartaanaa ogey in ninkii la yidhaahdo qof walba markii dowladda timaado mar walbaba in ay shacabka ay shacab yihiin kuna qasbiyin in la socda ninkii ay noqonaysaa sida rasmiga. Laakiin haddii laga tago handadaada iyo waa ku barayha iyo waa ku dila, haddii laga tago, annaga dowlad Soomaaliyeedna, dadku waa dad Soomaaliyeed, xaqaan u leenahay ninkii aan wada hadalno ama aan meel isugu nimaado ama aan wada fadhiisano ama aan dadka wada hadalno. Laakiin iyagu waa urur argagixiso ah, hanjabaad iyo dil iyo dhibaato inay ku hanjabayaan ama dhibaato idiin geysayaan waa ogsoonna annagu. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala yidhahdana waa ciribtirmi doonaa. Idinkuna waxaa niyadda gehaysiin inay ciribtirmi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo.
Sayid Cali Cabdi Cadde, sidaan hore u sheegnay, wuxuu ka mid ahaa saraakiisha dhallinyarada ah ee dhowaan ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu sarkaal sare ka ahaa mid ka mid a ciidamada ugu awoodda badan Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ay ugu neceb yihiin Al-Shabaab oo ay ka baqaan. Waxaa ciidankaasi lagu magacaabaa Ilaalo Qaran. Waa raggii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Waxay awood u leeyihiin dalka oo dhan inay isaga safraan iyagoo aan gaadiid marin. Sidoo kale waxay awood u leeyihiin in aysan gaadiid dagaal qaadanin oo Al-Shabaab ay dagaal lugta ah kala hortagaan. Waxaa la sheegay inay ka mid yihiin ama uu ka tirsanaa ciidamada infantryga ama dagaalka dhulka ah gala. Al-Shabaabna raggaasi waa ay ka cararaan. Waxa uu ka tirsanaa saraakiishii hogaaminaysa dagaalo dhowr ah oo kooxda Al-Shabaab looga qabsaday magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan. Dhowaan ayuu kasoo laabtay furmaha dagaalka. Ninkan aan ka sheekeynayno oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed kuma uusan geeriyoonin rasaas ay rideen Al-Shabaab ama qarax ay dhigeen ama weerar ay fuliyeen. Waxa uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray iska horimaad u dhexeeya laba ciidan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo habeene ka hor ka dhacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in rasaastii halkaasi ka dhacday dhaawac culus oo kasoo gaaray loo dhigay isbitaalka Digfer. Dhowr habeen kadibna ugu dambeyn maanta ayuu geeriyooday. Xubno ka mid a qoyskiisa waxay sheegeen in aan la aasin lana aasi doonin ilaa meel loo yeelo dilkiisa. Welina ma jiro wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Isla xubno kale oo qoyska ka mid a waxay sheegeen in la filayay in dowladdu ay magacaawdo guddi baara sidii ay wax u dhaceen, maadaama dhowr askari oo kale oo labada dhinaca ay dhaawacay soo gaareen. Welina dowladdu ma magacaabin guddigaas, waxaana weli isbitaalada ku jira qaar kale oo askartii halkaasi isku rasaasaysa ka mid a oo ay dhaawacay soo gaareen. Marxuumka waxaa lagu xasuusan doonaa inuu qayb ka ahaa raggii haleeyada ahaa oo ay ka go'oneyd in Al-Shabaab waddanka laga saaro iyo raggii usoo horay waktigooda in ay Al-Shabaab la dagaalamaan, isagoo muddo dheer ka maqnaa qoyskiisa iyo magaalada Muqdisho, wuxuuna ku sugnaa dhulka kaymaha ah ee soodinta Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Horena wuxuu uga soo dagaalamay magaalooyin kale. Hadaladii uu jeediyey waxaa qayb ka ahaa in uu Al-Shabaab la dagaalami doono inta uu nool yahay iyo inuusan dhigi doonin hubka. Si gaara waxa uu sheegay in qoriga iyo booshka uu wato inuusan dhigi doonin ilaa Al-Shabaab Soomaaliya laga saaro. Wuxuu ka mid noqonayaa halyeeyo badan oo u dhintay qarankan, inkastoo gacanta Al-Shabaab uusan ku dhimanin ama cadow. Wuxuu ku dhintay israsaaseen ama isku dhacyo u dhexeeya laba ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sayid Cali Cabdi Cadde, Allah u naxariisto. Waxaan dhowri doonaa tallaabooyinka ay qaadaan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo kiiskan ku saabsan iyo sidoo kale guud ahaan dowladda tallaabooyinka ay qaado. Laakiin geeridiisa waxaa si weyn maanta looga dareemay baraha bulshada. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana u tacsiyey. Annagana waxaan leenaha marxuumkaas Allah u naxariisto, wuxuu ka mid yahay halyeeyada qaranka Soomaaliyeed ee diyaarka u ahaa inay dalkooda u
Waxaan ballan qaadaynaa inaan la aasi doonin. Sid Cali aasi mayno, xabad ha la rido. Sid Cali waa u dhimaynaa, naftaanu huraynaa, ma la aasi doono. Xabadda nugu dhacaysa waa maqlaysiin. Maanta waxaa isugu imaanay inaan ka dhiidhinno dilkii foolka xumaa ee loo geystay sargaal sare Sid Cali Cabdicadde. Wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Maanta waxaa isugu imaanay inaan ka dhiidhinno dilkii foolka xumaa ee loo geystay sargaal sare Sid Cali Cabdicadde ee dowladda federaalka ku dishay gurigiisa degmada Boondheere. Inaan ka dhiidhinaan isugu soo baxnay. Dadkiisaan nahay, dadka meeshaan isugu yimiday.
Waa dadkii Sid Cali ka dhashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha ammaanka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka doonaynaa cadaalad. Sid Cali haddoonu cadaalad helin, waxaan ballan qaadaynaa inaan la aasi doonin. Sid Cali aasi mayno. Xabad ha la rido, hana la dilo. Xabad ha la rido, hana la dilo. Wallahi inaan la aasayn. Aasi mayno, yeeli mayno. Sid Cali waa u dhimaynaa, naftaanu huraynaa, ma la aasi doono. Xabadda nugu dhacaysa waa maqlaysiin. Sid Cali cadaalad iyadoona laga helin dhibka loo geystay ma aqbalayno. Sid Cali waxaa meesha ku matelo Wacbuudhan Abgaal. Waxaa u jooga nin layidhaha Madaale. Madaale Wacbuudhan Abgaal asaa kursiga ugu fadho, mana ka hadal, dhaawiciisana ma tegin, meedkiisana ma imaan. Madaalo ha dhaco, Madaalo ha dhaco, Madaalo ha dhaco. Lama matelo, lama matelo, ha dhaco, lama matelo, ha dhaco.
Cabdi Caddaawe lama aasaayo, waxaana loo aasaynin waxaa disha dowladda Soomaaliya. Dhulkeenna annaga amar qof uga qaada mayno. Ma bannaanbixi kartiin, cidna ma dhihi karto. Waa bannaanbaxaynaa. Halahan qalqiya waxay iskugu soo baxeen waa inuu Siid Cali cadaalad helaa. Waa idi salaamaa dhammaan cid walba oo quseeyo kiiskan Siid Cali, Allah u naxariistee. Wiilkeyna waxaa lagu dilay, waxaa ayaan darre ah nin qarankiisa u halgamaayay in maanta lagu dilo hubka dowladda Soomaaliya ee weliba eeddiisa maanta ee qusayso dowladda Soomaaliya. Waxa waaye annaga waxa meeshaana keeni dhiig waaye. Dhulkeenna annaga amar qof uga qaada mayno. Ma bannaanbixi kartiin, cidna ma dhihi karto. Waa bannaanbaxaynaa. Shalana waa bannaanbaxaynay, maantana waa bannaanbaxaynaa. Halahan qalqiya waxay iskugu soo baxeen waa inuu Siid Cali cadaalad helaa. Qof la arko oo dhiig leh oo dadnimo leh maanta inaa isku timaadiin, isu soo bacdiin. Bannaanbaxan wax maanta kaliya ku ekaahay maahan. Bannaanbax weyn oo ballaaran oo socohaayo oo looga doodaayo dadkan masiirkooda. Annaga maalin walba waxaa nugula dilaa shaarka dowladda. Waxaana dilaya waa dowladda Soomaaliya. Aqoon-yahan waa nagala dilay, qof wax ka qabaysa ma laho. Saraakiishi waa nagala dilaa, cid wax ka qabahaysa ma laho. Waxaan u baahannahay annaga cadaalad dowladnimada Soomaaliya. Hadda waxaa taagannaa Sanca waaye, Taallada Daljirka Saasoonaa tegaynaa, nambar 4-aa tegaynaa, meel walbaa tegaynaa, madaxtooyada iridda Soomaaliya tegaynaa. Siid Cali Cumar mala, Siid Cali Cabdi Caddaawe lama aasaayo, waxaana loo aasaynin waxaa disha dowladda Soomaaliya. Waxaa amarka bixiyeen, amarkii Siid Cali lagu dilay waxaa bixisay nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa bixiyeen taliyaha nabad sugidda degmada Boondheere aa amar ka bixiyey. Ciidanaa la dalbay, waxaa dalbay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir aa soo diray ciidanka wiilka oo shaamshuutar ku dileen. Shaamshuutaraa lagu dilay Siid Cali. Waxa dadkan waxay iskugu soo baxeen waa inay cadaalad helnaa. Dalkan annagaa iska leh, dhulkeenna qof ugama amar qaadayna. Ogaada, waraaqa soo gooso gobolka Banaadir iyo meel heblow, waraaqa soo gooso. Waraaq goosa mayno, goosa mayno.